Keliya ee gabdhaha qurbaha jooga dhaqaalahooda hoos u riday, wax kala soo gadaayo. Waxaa xasuustaa haddaan suuqa aadana ii tolnayd oo dambiishayda aan wadan jiray. Ha kanaa loo baahan yahay kurid, kanaa loo baahan yahay kurid. Suuqa aad taagantaana jooji 24 hours. Waxaa kaloo joojisaa calal walba islaan keenta inaad garabka soo saarashiina normal ka dhigta, siro normal u noolaada. Wax dhaqaaleysiguna wuxuu ku imaanayaa gabar walba inay ogaato sababta wax u dhaqaalaysayso. Yaan deen ka qaatay? Ruumidii labaadaan deen ka qaatay. Ana ruumidii koowaadaan ahay. Ruumidii labaad deenteedii ina aan siiyo u geeyo weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusbi walaasha Ruumi channel ina le البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. سيتين gabdhahayga ma fiicantiin? Xaaladda ka warama. Videoga like noo saara insha Allah, noo subscribe, asxaabtaadana la sii wadaag. Videoga maanta wuxuu quseeyaa hadal badan ahaan ma bulshaa layiri. Wax yar baan rabaa inaan dhagdhag inta inagu siiyo, inaan inaga tagaan rabaa. Suuqa usii ordaya, shopping yaraan rabaa inaan soo samaysto. Waxaa markaa aan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo dhaqaalaha. Ayaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo dhaqaalaha. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxa ugu badan ay rabaan in ay waxa weeyaan ay dhaqaale samaystaan weeyaan. Laakiin number one, gabadha haddii aad rabtid inaad dhaqaale samaysatid, waa ina aad haysatid plan ama sababta aad dhaqaalaha u samaysan lahayd. Haddii ay kaa tahay dhaqaalahan samaysanaya, waan ordayaa, waxaan rabaa inaan wax samaysto, inaan xagga dhigo, inaan wax dhigtaan rabaa, waa inaad og tahay sababta aad wax u dhigaysid. Waa inaad og tahay sababta aad u rabtid inaad dhaqaale u samaysatid. Haddaba halkaas dhegeystayaa, warkaas dhegeysta. Marka ay gabadhu rabto in ay wax samaysato ama aad ma aragtay, tusaale yaraan ku siinayaa. Shanta bisha waxa aad leedahay balan. Waxaa balan kuu leh wiilkaaga ama gabadhaada guriga kuu joogtaa balan kuu leh inaad dhakhtarka geesa ayaa rabtaa. Dhakhtarka waxaa u geynaysaa sabab la jirta caafimaadka ilmahaaga. Ilmahaaga ama madaxa dhagaha xanuunaya ama dhuunta xanuunaya ama afka xanuunayo, qumanka xanuunayo, ma ogid. Waxaa rabtaa inaad soo ogaato ilmahaaga xanuunka haya. Waa og tahay shanta bisha Xaliimo in ay leedahay balan oo ilmaheeda uu balan u leeyahay. Reasonka u geynaysana waxa weeye inay soo ogaato sababta ilmaheedu dhagaha iyo dhuunta ay u xanuunayaan iyo meesha exactly laga haya cunugeeda inay soo ogaato. Balantaas waxaad 100% aad ku dadaalaysaa in aad tagtid oo dhakhtarkii aad tagtid oo aad soo ogaatid. Waayo sabab? Liannahu balan baa kuu degsan, waa sabab baa rabta inaad soo ogaatid, sababtaa darteed ayaad u aadaysaa. Dhaqaalahana waa sidoo kale. Markii aad rabtid in aad dhaqaale samaysatid ama ay kaa soo go'do in aad dhaqaale aad yeelatid, waa in aad ka fikirtaa maxay tahay sababta aan dhaqaale u samaysanayo, maxaa igu soo kordhay, baahida aan maanta aan u baahanahay oo aan dhaqaale u samaysanayo maxay tahay. Waa in plan uu meel kugu yaalaa. Haddii aad rabtid inaad business furatid, haddii aad rabtid inaad ma aragtay aad dahab gadatid, haddii aad rabtid inaad jago gadatid, haddii aad rabtid inaad maaragtay gaari baratid oo lacag safetyna aad meel dhigatid, haddii aad rabtid qof adiga kula dhashay inaad dhoofisid, waa in aad haysataa plan. Waa inaad haysataa ilmahaygu markuu berito weynaado inuu ma aragtay uu u baahda laga yaabaa, lacala lacagtan inaan safetyna ii noqotaan u dhiganaya. Taas meel makuu dhigmayso. Igu aniga hata commentigan waa waxaa rabaa inaad kusoo qortaan baa rabaa. Gabdhaha waxyaalahaasoo kale intay go'aansadaan lacagaha meesha dhigta, waa gabdhaha intay ku laabtaan lacagtaas dib usoo cuna weeyaan. Haddaba anugu mid baa inii sheegayaa oo aan isleeyahay laga yaabay inaan dhaqaalaha aanu ku fiicnin. Hadda ka horna waa inii sheegay, laakiin isla sidaas aniga khasaaraha kuma fiicni, mana khasaaro badni. Horta number one, waxaan jeclahay waxa aan soo gadanayo in aan ka fiirsado sababtaa usoo gadanayo ima u baahanahay. Haddii aan gabar ka arko kursi qurxoon, intaan baf iyo half iraado kursigayga ma nooca ani kursi ma soo gato. Waxaan jeclahay wax haddii aan soo gato xataa in aan ilaa intuu cimrigiisa dhammaanayo uu dee aan israa'iilahay kan wuu dhammaaday ama kan wuu duquubay inaan isdhaho 10 sano kugu yaalay ma ahane iskama bedelo, ma bedelo. Yacni waxaan jeclahay waxa inaan intaan ku dhaqmi kara inaan ku dhaqmaan jeclahay. Midda labaad, waxaa jirto markaa rabta inaad hadda wax dhaqaalaysatid oo kale, waxyaale tubayda handi ah ay jiro. Dadka qaarkood tubayda handigaas way ka faanaan, iyagoo moodaya inay ma aragtay dadka wax dheer yihiin oo ama ay yacni ay iska dhigayaan waxaan wax lasoo isticmaalay maxaan ku falayaa ayay ku leeyihiin. Laakiin waxyaale waxaa jiro oo maxaan ku rahdaa lasoo isticmaalay oo gacantii labaad intay kasoo baxday, qof dee aan caruur haysanin, maamo waa yeela oo kale, ama waxaa jiro maxaan ku rahdaa dad dee alaabta iska bedelo oo lacag haysto kale. Alaabahaasoo kale markii meelaha lasoo dhigo sida talaagadaha oo kale, qasaaladaha oo kale, wallahi qaar waxaa jiro oo perfect ah oo waxaa jiro iyagoo cusub oo new ah helisa ayaa jiro oo aad soo gadanaysa ayaa jiro. Laakiinse Waa ina horta aad og tahay ood maskaxdaada ay ku jirto inaad waxaan safetin aad wax safe garaynaysid oo aad lacagtan aad rabtid inaad wax ku qabsatid. Okay, midaan marka meesha taalo, ani waxyaalaha ii shaqeeyaan rabaa inaan inii sheego, iga faa'iideyso. Wallaahi wax badan ayaa usoo jeegay, usoo jooday, wax badana aniga iga soo khasaaroobay, wax badana ilaa iyo maanta aan iraahda allelehe, yacni haddaaba maanta isdaba qabatay, alxamdulilah. Number one waxaa ka ah shoppingka banaanka laga soo sameynayo ama shoppingka qaabka onlineka loo shopping gareynayo. Haddii aad tahay dadka shoppingka onlineka yani u shopping garaysto, hadda waxaa soo baxay app aa sii deensanaysa lacagta, sidii Klarna oo kale. Klarna wuu ku deyminayaa. Gabdho badanoo ila soo xiriiray, allaani maxaa gabdhaha jabaxaa haysta, wallahi alcadiim, gabdho ila soo xiriiray Klarna, gabadh baa waxay igu tiri xataa tigidka Soomaaliya aan ku aaday Klarnaan ka deensaday. Waa maalintii iigu horreysa aan maqlo ma tigid baa Klarna laga deensadaa. Markaasay igu tiri haa, waa lagaa yaryaraynaya, bal fiiri. Klarnaan tegay, anigu ii furan yahay, waan fiiriyey, mise shirkadda oo onlineka oo diyaaradaha wayba saaranta, waa waxyaalaha aad deynsan kartay ku jirtaa. Marka Klarna qofka hadduusa isaga isxakameyn karin, ani Klarna way ii furan tahay, laakiin Klarna waxaan ku baxsadaa anigu lacagteeda si toosaan ugu baxsadaa, ma deensado. Waxaana u deensanayn oon toos ugu baxsada waxa weeyaan, waxaa jira website tuug ah ayaa jirto oo ku xadaayo oo aadan ku kalsoonaan karin in alaabtaadii ay kuu soo dirayaan in kale. Websitadaasoo kale Klarnaan galaa aan u galaa, laakiin websiteka aan u ogahay inuu iisoo diraayo oo wixii aan dalbado uu iisoo diraya uusan iga xadaynin, markaasoo kale oo wadanka aan deganahay dhexdiisa ah, waxaan sameeyaa inaan anigu aan dalbado oo aan yacni bankigayga toos uga dalbado. Laakiin sida hadda Shein baa u yar, Klarna u maraa anugu, waayo kuma kalsooni oo haddii maanta wax iga galaan desan uga soo baxa ma aqaani, kalantina waan ka ahay Shein. Haddaba number one, haddii aad tahay dadka Klarna isticmaalo, waa weeyaan waa appka keliya ee gabdhaha qurbaha jooga dhaqaalahooda hoos u riday, oo gabadha ugu yar ee ku leedahay min 500 oo eeraan ku jiraa, min 200 oo eeraan ku jiraa, maba iga dhamaatay lacagta Klarna. Waa appkan Klarna waay. Haddii aad tahay qof xisaabtamayso oo aada xisaabtamaynin, appka Klarna iska baabi'i ama iska tur, total iskaba tur. Haddii aad xisaabtamaynin, hab online ah waxbaba ha usoo gadanin. Haddii aada xisaabtamaynin, waxyaalahan yaryarka ah oo ku gelayo oo hadhowti waxa weyn kugu noqonayo iska jooji. Waxa kaloo aniga ii caawiya inii sheegay, number one, aniga deen kama qaato website, ama Klarna ahaado ama mid kale ha ahaado, deen kama qaato. Midda labaad oo meesha ii taalo waxa waaye, oo miiskay noos maanta noo saara, waxa weeyaan shoppingka caruurta ama shoppingka naftaada usoo adeeganaysid. Walaalayaalow, dad waxaa arkaysaa tuwa maanta o dhan make up soo iibinayo, dad waxaa arkaysaa maantana kuulal iyo wax gacmaha lagu taxanayo soo iibsanayo, dad waxaa arkaysaa maanta o dhan maxaan ku rahdaa, kii inta la saaraya, kii inta la saaraya wato, dad waxaa arkaysaa maanta o dhan qashin wata, dad waxaa arkaysaa maanta o dhan dhar wata. Waxyaalaha ugu yaryar waa waxyaalaha ugu qashinka badan waaye. Aniga been inii sheegi maayo, maalinta aan aroos tagayaan make up marsadaa caadi ah. Hadda xoogaa yaraa ii marsan, xoogaa bush bushaa la yidhahda, shushushu aan isku siiyaa, indha kuusheedaa marsadaa, xamuurada deertaa marsadaa, suniyahaygan waaweynaya qaabka darnaa iska shalneeya. Xataa suniyaha mujeeda si ay waaweyn yihiin. Meelaha lagu sameeyo suniyaha intaan tago oo aan ma aragtay waa layga xiiraya, in layga xiirana ma rabo suniyahayga, ma fahanteen? Waa iska shashalaystaa suniya waaweyn oo balbalaarano waxaan leeyahay oo maaragtay had waaba dhammaaday markaa weynaaday. Almuhiim, quruxdaada maalin walba make up baan doonayaa, maalin walba kab soo baxdaan soo gadayaa, maalin walba cambuur islaan keentaan gadanayaa, maalin walba online baan taaganayaa. Naa hooy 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 hooy, waxaan ku sheegaa waa lagu soo shaqo tagaan ku idhi. Waxaaga maalintaad u baahan tahay dukaamada xalaalka tag. Anu had maxaa sameeyaa mataqaanaa? Hadda cambuuradaas aan xirtaa soo maaha, maxay xagee la'yihiin cambuuradaas? Xagee la'yihiin? Meel la'yihiin ma jirto. Cambuuro qurux badan waaye oo simple ah waaye. Dee waa inii istaagaya xataa, ujeedaan cambuuradaas waa cambuuro simple ah, saasay gacmo dheer u yihiin, ujeedaa? 15 eeraan kusoo gatay. Waa taasaa, waa hol, waa free weeyaan, waa free size, waa ujeedaan. Wallahi 15 eeraan kusoo gatay. Maxaa 35 sana, 35 eera lagaaga siinaa? Marka ii sheeg. Ma ahan gabdhaha oo ganacsiga samaysanaya inaan maaragtay anigu aan kasoo horjeedo, ma ahan, laakiin gabadhu markay rabto inay wax dhaqaaleyso, number one waa inay iyadu ay isfiiriso. Waxaana u baahanta, wallahi micno kuma keenayso cambuur inta buushka ah iyo cambuur inta buushka ah iyo balaayo inta wax micno ay kuu keenayso ma jirto. Hal jaakeedoo iska quality la iska gado, kaba quality la iska gado, ilmahaagana sidoo kale. Waxaa kaloo aniga oo aan maaragtay aan dhaqaalaha aan ku dareemo waxa weye xagga ilmaha. Aana dadka 24 hours, wallahi haddii aan hadda aan damco inaan wax u baahdo, aan sharabaad Cunug hebel oo igu yidhahdo, "Hoy, sharbaadadeedii waa kala lumeen, sharbaada meesha ima yaalaan." Waxaan idhahdaa, "Suuqaa aadaa ya, suuqaa aadaya, maanta sharbaad baa loo baahan yahay." Ha, suuqaan aadaya, sharbaadkii bisaan soo gadaya. Ilaa haddaan wax kala soo gadaayo waa waxaan xasuustaa haddaan suuqa aadana dirinteeda ii tolnayd oo dambiishayda aan wadan jiray. Ha, kanaa loo baahan yahay, kurid, kanaa loo baahan yahay, kurid, kanaa loo baahan yahay, kurid. Gurigi baan keenayaa, lacagii ma taalo. Waxaan aan watana wax laga dhargeeya maba ahanba. Haddaad tiraahda maanta dhan suuqaan taagnaanaya, waxbaan gadaya, waxbaan gadaya, ma ka dhargeysaa? Ilaa inagu dhaariye, waxa suuqa yaalo dhan gurigaagu u baahan yahay, all waxa suuqa yaal. Marka number one, abbaaya, haddaa rabta inaad wax meel dhigatid, waa in ay xanuunka suu aniga ii taabta hadda koor, waa in uu kuu taabtaa, uu xanuunka maskaxdaada u galaa, oo aad tirahda, "Alleelehe, waxaan waxaana i taabtee, waxaan inaan meel dhigta weeyaan, inaan business aan ma aragtay aan bilaabo weeyaano." Business meeqaan ku bilaabi karaa? 3000 oo eeraa business ku bilaabi kartaa. 3000 oo eer meel ku xir, maalintaas bilow. Waxaa kaloo aniga ii shaqeeya inii sheegaya, lacag baan meel dhigayaa. Lacagta aan meel dhigo, haddii aan soo baxsado oo aan 100 ka isticmaalo, odagayga mar walbana waa igu yidhahda. Horta taas ana odagayga i baray, wallahi Xaaji Lacag baa i baray. Xaaji Lacag wuxuu i baray waxay waaye, kheyr Allaha siiye, lacag haddaan intaan meel kala soo baxo aan isticmaalo, inaan ku celiyo lacagta bisha markay ay na siiyo, uu biilka na siiyo, wixii aan ma aragtay aan ku kala habaysto, wixii aan kasoo baxsaday oo markii aan u baahday inaan intaan ka bixiyo aan meeshiisa aan ku cesho. Ilaa lacagtan waa lacag anuu meel aan dhigtay, soo maaha? Wallaahi taas horta Xaaji Lacagaa i baray. Waana waxyaalaha waxa weeyaan ee lacagtaadii ay kugu safgaraysmayso waaye. Oo mar waxaa jirto aad yacni aad u baahan tahay lacagna guriga ay ku taalo, soo baxso. Ma 50-na u baahan tahay, ma 100 baa u baahan tahay? Birta markay lacagtaada kale aad heshid, qaad, ku celi meeshiisa, dhab ku sii. Adiga maskaxdaada waxaan u sheegaa in anuu deen qaatay. Yaan deen ka qaatay? Ruumidii labaadaan deen ka qaatay. Ana ruumidii koowaadaan ahay. Ruumidii labaad deenteedii ina aan siiyo u geeyo weeyaan. Been iniima sheegaayo, aniga maanta dhan calalada la gadaayo ma aqaani. Calal maanta dhan ma gato, mana qaawan, waa ii jiidaan, soo maa? Maanta dhan calal la gadaayo, maanta dhan wax la waxaynayo, maanta kan la waxaynayo, ma ani ma aqaani. Hadda inaa shopping doontaa aan rabay, waa taa video ayaan hore inii sheegay. Ilaa hadda waa fadhiyaa, shoppingki ma doonanin. Baqaylnimo miyaa iga tahay? Ma gacan adeeg bay iga tahay? Ma waqti yari bay iga tahay? Waqti yari ilama yahay, waqti waa iska bixin karaaye. Lacagti baan isleeyahay bishaan bisha dambe ku waxay, bishaan bisha dambe ku waxay, sug sug, hadda ma u baahnide, jaakeedna waa haysataa, kabana waa haysataa, xoogaa ku hayee, bal sug baan ku jiraa. Ma aha naftaada inaad silcinaysid, inaad naftaada silcinaysid ma ahan. Laakiin gabdhaheena Soomaalida, anu markaan u fiirsaday, lacagta ugu badan ama qarashka ugu badan waxay ku bixiyaan caruurta yararka guriga u joogta. Qashin sidii dharkii baa qashin loosoo, sida qashinkii oo kale ayaa dharkii loo soo gadaya, kabihii baa loo soo gadaya, sida in la leeyahay oo kale ilmaheena caradil asiyaaya ka qaybgalayaan, kuwa dharka iyo kabaa xayeysiya ka qaybgalaya in la leeyahay oo kale. Adigiyoo faqri ahaa oo dadka faqriga kasoo tegay oo maskiin ahaa oo waxba haysanin, ilmahaaga u labis, laakiin dadka waddanka ugu timid qaabkii u nool yihiin u noolow, muu akthar muu aqalu, yacni si ka daciifsan ha u noolaanin, si ka saraysan ha u noolaan. Dadka waddanka ku dhashay oo kaa lacagsanaayo, shaqaysanayo, wax bartay, haska dhigin inaad ka saraysid oo abilaayo tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdhaha hooyooyinka qaar baa waxay aaminsan yihiin, ilmahayga haddaana dhar cusub u gadin mar walbaba, ilmahayga haddaana kaba maalin walba u gadin cusub aana iskuulka u geynin, ilmahayga haddaana maalin walba kareem wejiga ugu dhawooqin oo haba cunuga saa wada dhadhalaalay iskuulka aana geynin, gaalada iga qaadanayso. Saas maahan xaaladdu. Ilmaha waxaa la fiirinaya waxa weeyaan dharka uu xiran yahay siduu yacni nadiif inuu yahay oo keliya. Haddii dharka ilmahaaga uu xiran yahay uu clean yahay, uu nadiif yahay, kaba lagu socon karo oo dee qof bini aadan ku socon karana uu xiran yahay, is maasha Allah, is enough, qunuq waay. Marka ma aha, kuma xirno gabdhaha ilmaha laga qaato. Wallahi waa gabadhba gabadhay ka maaragtay ilmaha ka taagto. Gaaladu malaha waxaanba isiraba ilmahan quruxda badan markay arkaan oo intaa loo dhadhalaalay, inta dharka xiran oo ilaa ilmihii quruxdiisa soo baxaysee bayba dhab siistaan baan isiri. Marka waxyaalahaasoo kale niyadda iska gelinina, noloshiina normal ka dhigta, siro normala u noolaada. Wax dhaqaaleysiguna wuxuu ku imaanayaa gabar walba inay ogaato sababta wax u dhaqaalaysanayso, sababtay rabta inay meel wax u dhigato. Laana waddankan adiga malihid macaanto, waddankan waa ka tegaysaa. Ay teema lagu oran karaa, inta lagu tarxiya lagu oran karaa, baasaboorkeena nasii, go your home lagu oran karaa. Maxaa ku baxaysaa? Isheeg, maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Waxba haysatid. Teeda kale.
Xataa waxay ku dhaqaalayn kartaa, fiiri, sanadkan haddaad planning samaysa, tirada sanadka dambe, sanadka soo socdo waxaa rabaa inaan ilmahayga aan vacation geeyo wadan hebel, inaan geeyo wadan hebel. Meeqa igu bixi kara? Wallahi $10,000 baa igu bixi karta, $7,000 baa igu bixi karta, laanu vacationku raqiis ma ahan. Aniga Turkaayaan tegay, meeqa igu soo baxday? Turkaayka 3 wiigaan joogay, meeqaa igu soo baxday? Lacag ka badan igu soo baxday. Marka haddii xataa aad planningkaaga ku darsid sanadka dambe ilmaha inaan vacation geeyaan rabaa, waxbaa kuu dhaqaaloobayaan. Okay, almuhiimadda aan videoga wadan leeyahay waxa waaye, waxaad rabta inaad dhaqaalaysatid, maskaxdaada planningkaaga meelaha kuu sanaada deji, deji planningkaaga deji. Kabacdi waxaad tirahdaa planningkan sababtiisa aan rabaa inaan wax u dhaqaaleeyo. Marka way kuu dhaqaaloobayaan. Suuqa aad taagantahayna jooji 24 hours. Waxaa kaloo joojisaa calal walba islaan keenta inaad garabka soo saaratid, iyadana jooji. Aadna waa inay salaamaya walaashin Ruumi Channel. Ilaa intaa videogan video ku qurux badan kulmi doono, subscribe noo saa, noo leegaray, asxaabtada la sii wadaag. Bye bye ayna leeyahay.